Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo horkacaya boqolaal ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo ururada bulshada iyo dadweynaha caadiga ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka si laxaadla ugu soo baxay ololaha nadaafadeed ee qaran ee maanta ka dhacaya gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Saka arooriyadii hore ayay ahayd markii duqa magaalada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera ay la hadlayeen boqolaal ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose magaalada Berbera oo u soo baxay ka qayb qaadashada ololaha nadaafadeed ee maanta ka dhacaya magaalada Berbera.
Waxaana looga baahan yahay, inkastoon ka duwanay magaalooyinka kale, haddana wax allaale wixii bilic xumo ah ee meel yaalla inaynu cagta marino insha Allahu tacaala. In 40 gaadiida ka badan baynoo taagan, qalabkii cagafyadii baynoo taagan. Shaqaalaha dowladda hoose waxay hormuud ka noqonayaan afarta xaafadood, halkaasaynu ka wada howlgeli doonaa. Gawaadhida yaryar waxay ka howlgeli doontaa afarta xaafadood baa loo qaybinayaa, luhooyinka afarta xaafadood baa loo qaybinayaa. Shaqadu saasay noogu qaybsan tahay. Waa xuduntii magaalada, waa Dahabshiil area iyo suuqii ganacsiga ee degmada Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa muwaadiniinta isi soo xilqaamay ee gacmahooda iyo sacabkoodaba ula tegey inay nadiifiyaan oo ay kor u qaadaan bilicda magaalada iyo nadaafadda. Sidaan horeba u sheegnay, muwaadin kasta waxaa loo sheegayaa inuu iska hagaajiyo agtiisa iyo gurigiisa hortiisa waxa ah inta uu iskugu kuu jiro iyo xanuunkuna kuu jira. Muwaadin, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shaqaale weynaha Dahabshiil iyo muwaadiniinta halkan ka muuqata dhammaantoodba aad iyo aad baan.
Ugu heelan tihiin uguna soo diyaargarowdeen ka qayb qaadashada ololaha nadaafadda maalinta loo cayimay oo ku beegan maanta oo bishu tahay 7da bisha Abriil 2015-ka. Waxaa goobaha inagaga horeeya ee santaradii xaafadaha, ururadii bulshada, hay-adihii dawliga ahaa, shaqaale weynihii kale oo qolo waliba ay gaarkooda isku abaabushay ayaynu ugu tegi doonaa goobaha, ardaydii oo iyaduna iskuulladoodii ka qayb geli doona. Qaabka aynu halkan uga dhaqaaqaynaa waxa weeyaan afarteennan kooxood ee waaweyni waxay ku kala qornaan doonaan afarta agaasime.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa dadka ugu baaqay inay soo baxaan oo ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee maanta ka dhacaya magaalada Berbera.
Waa maalin ku astaysan nadaafadda guud, waa maalintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu asteeyey in nadaafadda bisha toddobadeeda laga qaado dalka oo dhan. Iyadoo taa daba aan ka duulayno, maanta waxaan halkan ugu mahadnaqayaa maayarka runtii abaabulka weynu ka soo galay degmada iyo reer Dahabshiil oo iminka ag joogno ee Somtel iyo muwaadiniinta kale ka soo horjeeda oo runtii isku xilsaaray inay halkan oo ciid badan aan arkayno inay tahay laamigii oo qarisay oo suuqiina u dhow yahay, iyaguna xooggooga ku adeegsanaya si ay uga nadiifiyaan. Waxaan leenahay waa ku hambalyanaya, waanu ku borinayaa runtii.
Maareeyaha dekeda Berbera iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyana horkacayay boqolaal ka mid ah shaqaale weynaha dekeda Berbera oo ay ku jiraan qaybaha muruqmaalka ee geelaha loo yaqaano oo iyaguna si weyn ugu soo baxay islamarkaasina ka qayb qaatay howlaha ololaha nadaafadeed, iyagoo oo inta badan bartilmaameedsanayay meelaha xashiishka iyo kudaafadaha xaafadaha shacabka.
Iyo in bilicda la hagaajiyo, nadaafadana ibni aadamku horeeyo uu kala hadlay waxay ahayd nadaafadda. Qofku jidhkiisa iyo environmentka uu ku nool yahay, beecadda uu ku nool yahay inuu nadiifiyo si uu uga nabad galo cudur iyo foolxumo iyo dhibaatadeedaba. Marka arrinka aan ku soconnaa maanta aan ku shaqeynayna waa saas oo waddanka oo dhan dekeda Berberana waa ka mid.
Maanta waa maalintii qaran ee nadaafadda. Annaguna haddaanu dekeda Berberanahay, madaxda waaxyaha iyo shaqaale weynaha dekedda, hawl ballaaran oo nadaafadeed ayaanu ka qabanay dekedda. Iminka waxaynu hor taaganahay bakhaar number 1 ama warehouse-kii koowaad oo ay shaqada ka qabanayeen waaxda socodka badeecadda. Hawl mugle baanu qabanay maanta.
Hay-adaha kale ee dowladda ee maanta sida weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed waxaa ka mid ahaa warshada shaqaalaha iyo howlwadeenada warshada leerka ee magaalada Berbera.
Hawshii nadaafadda kaga jira maalintii qaranka ee wasiirka arrimaha guduhu iclaamiyey, shirkadda korontada ee Berbera oo shaqaalaheedii halkan ay howlgal nadaafadeed kaga jiraan ilaa saaka waanu wadnay.
Wakaalada biyaha ee magaalada Berbera oo iyana aan u kala harin maamulka iyo shaqaalaha toona.
Madax iyo Shaba waa loo baahan yahay. Waxaa leeyahay cudurku, waxaa leeyahay cudurku wuxuu kuu jiraa in hadba inta wasaqdu ay kuu tago. Hadday wasaqdu kugu soo dhowaato, xanuunadu waa kuu dhow yihiin. Sidaa daraaddeed dhammaanteen bulshaweynta haddaynu nahay iyo haddaynu nahay maamulada jira.
Haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera oo iyaguna wacdaan muujiyey.
Dhammaan dugsiyada gobolka Saaxil waxaa ka bilaabmay kaambeynkii nadaafadeed oo aanu kala mid nahay laamaha kale dowladda, ardaydii, macallimiintii, maamulayaashii. Dhammaan saaka waxaa laga wada shaqaynayaa ololo nadaafadeed, inagoo og muhiimadda ay nadaafaddu leedahay. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda, maamulayaasha iyo macallimiinta wax alala wixii abaabulka ka qayb qaatay. Waa arkaysaan hawshu saaka sida u socoto.
BOT qabanaysaa ololihii nadaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maanta laga qabanayay. Shaqadii halkan ay ka socotaa, waxaanu ku qorannahayna laga bilaabo halkan ilaa maa xaafadda Freeland. Si fiicanna shaqadu saa aragtaan way noogu socotaa, annagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ololaha nadaafadda. Xashiishka la xaadhina wada arkaysaa niyo ka hore ee xagga dambe laga sii xaadhi doono.
Iyo weliba maamulka wasaaradda maaliyadda, gaar ahaana shaqaalaha kasabka ee magaalada Berbera iyo maamulkooda. Goobaha xashiishka iyo qashinku oo yaallay ayaa goob walba waxaa jooga oo saaka ka muuqanaya agaasimayaasha dowladda hoose magaalada Berbera ee loo asteeyey inay hogaamiyaan kooxa isugu jira dowladda hoose, ururada bulshada iyo weliba dadweynaha xaafadahaasi kala duwan ku dhaqan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaasina hadalla ka soo jeediyay xubnaha ka socday ururada bulshada oo iyaguna urur waliba uu ka qayb qaadanayay howlaha ololaha nadaafadeed.
Aan san lagu daynin, iminkana waan wadanaa, berrina waan wadanaa, kana daali mayno intaanu ka nadiifinano xashiishka dul hogan dadka danyarta ah iyo magaalada Berberaba iyo inta Somaliland ka gaadhanaba.
Ku dhowaad 80 qof waxay halkan isugu soo baxeen inay ka qayb qaataan maalinta nadaafadda ee wasaaradda arrimaha gudaha ay u cayintay maanta.
Waxaan la hilmaami karin dadweynaha ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera iyo kuwa caadiga ah ee ku nool magaalada oo iyana si weyn saaka ugu soo baxay howlaha ololaha nadaafadeed ee maanta ka dhacay magaalada Berbera amaba ka qabsoomay. Waxaa ololaha nadaafadeed ee saaka laga qabtay amaba ka dhacay magaalada Berbera ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu xooga badnaa ee abid ka dhaca magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.